Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Gudoomiye Aadan Madoobe oo kala qaybiyey baarlamaanka Soomaaliya, tiro xildhibaana oo diyaariyey mooshin ka dhan ah Aadan Madoobe, Sheekh Shariif oo weerar culus ku qaaday habmaamulka Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuujadeed, iyo falcelin ka dhalatay garaadadii loo soo celiyey Saadiq John. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey kala qaybinta baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xilli xildhibaano badan ay si u dhaliileen habka loo maamulay guddiyada golaha shacabka ee 14-ka ah ee golahaas uu ka kooban yahay. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegay in durbo uu ku bilaabay kala qaybin xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kadib markii ay xildhibaanada qaarkood ay diideen habka loo maareeyey guddiyada golaha shacabka iyo qaabka loogu kala qeybiyey xildhibaanada. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Dhanka Wararka ayaa inoo xaqiijiyey in Aadan Madoobe uu ku sifoobay kala qaybinta baarlamaanka iyo in sifa aan sharci ahayn u maareynayo nidaamka maamul ee golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa soo saaray liiska 14 guddi iyo magacyada xildhibaanada ka mid noqonaya guddiyada kala duwan ee golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale, qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha waxaa habdhowraha iyo xogayaha guud ee golaha shacabka lagu faray in ay ka howlgalaan doorashada guddoonka guddiyadan ee la shaaciyey liiskooda. 14-ka guddi ee xubnaha golaha shacabka loo kala qeybiyey ayaa kala ah guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta, iskaashiga caalamiga ah iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda, guddiga xeeroosaadka, daryeelka anshaxa iyo xasaanadda, guddiga horumarinta adeega bulshada, guddiga difaaca qaranka, guddiga kheyraadka dabiiciga ah iyo bey-ada, guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada iyo amniga, guddiga xaqiiqa raadinta, dib u heshiisiinta iyo hanti soo celinta, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kheyraadka badda, guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo warshadaha, guddiga garsoorka, waqaafta iyo arrimaha diinta, guddiga warfaafinta, wacyigelinta, dhaqanka, boosada iyo isgaarsiinta, guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, guddiga arrimaha dibadda, guddiga wadooyinka, dekedaha, garoomada, tamarta iyo sidoo kale gaadiidka. Guddiyadan ayaa mid walba waxa uu ka kooban yahay inta u dhexeysa 15 ilaa 20 xildhibaan, waxaana loo gudbayaa sida la faray xogayaha iyo habdhowraha golaha shacabka in la qabto doorashada guddoonada 14-kan guddi ee loo kala qeybiyey xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka iyo tobnaad ee Soomaaliya. Hase yeeshee, durbe xildhibaano badan ayaa ka hor yimid hanaanka loo qeybiyey guddiyada golaha shacabka, waxaana ay sheegeen in jeclays uu ka muuqanayo habka Aadan Madoobe u kala qeybiyey guddiyada iyo sidoo kale xubnaha kasoo muuqday liisaska qaarkood oo ay sheegeen inay tahay mid si weyn u kala dhantaalaysa jiritaanka iyo wada shaqeynta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa 6 bilood kadib hadda dhisay guddiyada golaha shacabka, taasi oo ku muujinaysa habacsanaanta shaqo ee ka taagan golahaasi iyo sidoo kale waxaa laga filan karo guddoomiye Aadan Madoobe golahan shacabka iyo howlaha horyaalla inay qaban karaan. Xaaladda ayaa markan isbedelaysa, waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan inuu sii xoogeysanayo xilka qaadista guddoomiye Aadan Madoobe oo ay dejinayaan iminka xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo si weyn uga soo horjeeda habhogaaminta guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, tiro xildhibaanaha ayaa diyaariyey mooshin kalena Aadan Madoobe xilli si weyn ay uga hor yimaadeen hanaanka loo qeybiyey guddiyada. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya 120 mudane ayaa si cad u sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan hanaan ka shaqe ee guddoomiye Aadan Madoobe iyo qaabka u maareeyay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo aaminsan inay tahay marxaladda Soomaaliya dhaba qaldan u jihayn kartaa haddii aan laga hortegin Aadan Madoobe iyo habka golaha shacabka uu hogaaminayo. Xildhibaanadan oo la xiriiray Dhanka Wararka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen inay dhab tahay mooshinka ay aabulayaan ee xilka looga tuurayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana ay inoo sheegeen in kulanka ugu horreeya ee golaha ay dhiiban doonaan Code of Border, kaas oo ah qorshe ka dhan ah ajandaha maantaas laga doodayo, oo ay sheegeen in laga horumarin doono ka doodista mooshin ka dhan ah guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo ay sheegeen inuu ku sifoobay cadaalad darri iyo eexasho, xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkoodna uu soo kala dhaweysanayo. Dhinaca kale, Sheekh Shariif ayaa weerar culus ku qaaday habmaamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kana tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si weyn uga horyimid habka iyo hanaanka maamul ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilli si weyn ah loo filayey in isbeddel maamul dalkan uu ka dhaco, balse fadhiid ay sii noqotay dowladnimada Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay: ma aha mid aan ka aamusi karno, indhahan aan ka laaban karno tacadiyada iyo sidoo kale waxa ka dhalan kara dowladnimada Soomaaliya oo hadda ay u muuqato in hoos ay usii dhacayso. Waa muhiim in la helo xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay gaarto, balse Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkii dowladnimo ee dalka waxa uu kusoo koobay oo keliya shakhsiyaad iyo xisbi gaar ah, taasoo ah mid ka duwan nidaamka dowladnimo iyo awood qaybsiga Soomaaliya lagu joogo. Mana aqbalin, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed oo si toosa u weerarayay nidaamka dowladeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Ugu dambeyntiina, falcelin ayaa ka dhalatay garaadadii loo soo celiyey Saadiq John, iyadoo la saadaalinayo micnahay ka dhigan tahay in dib loo soo celiyey garaadada Saadiq John. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeer madaxweyne dib ugu soo celiyey sarreeyo guute Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidan ee uu ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, kaas oo uu horay uga xayuubiyey Farmaajo. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Axmed Macalin Fiqi oo war qoraal ka soo saaray ayaa sheegay in Saadiq John uu dib u helo darajadiisa ciidannimo ay ka dhigan tahay cadaaladda oo si tartiib ah dib ugu soo laabatay, sida hadalka uu dhigay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba si xaq darro ah looga xayuubiyey darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hambalyo u diray Jenaraal Saadiq John oo hadda ah xildhibaan ka tirsan maamulka waa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kale oo intaas uu kusii daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaali doonto sidii qof walba oo ay ka luntay cadaaladii dib loogu soo celin lahaa xuquuqdiisa. Si kastaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa Saadiq John ka xayuubiyey darajooyinka iyo dhammaan xuquuqdiisa ciidannimo kadib markii uu ku baaqay in dalka doorasho loo jiheeyo, xilligaas oo ay Farmaajo ku mashquulsanaayeen nidaamkiisii muddo kordhin 2 sano ah. Hadda in dib loo soo celiyo garaadada Saadiq John mar kale waxay muujinaysaa nidaamka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo in shakhsiyaad gaar ah dowladnimada Soomaaliya loogu adeegayo, xilli ay jiraan dad kale oo iyaga dhibanayaal u ahaa cadaaladda iyo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageyntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.